Waa tax, waxaa iminka hadda stuudiyaha si toosa igula sugan saaxiibkay Doctor Salaad Muuse Cali oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Guddoomiye, soo dhowow.
Aad iyo aad, Xasan, waa dhowahay. Mas-uuliyiinta iyo maamulka TV-ga qaranka waa salaamiya, waana ku dhowahay.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga, maxaa la sheegay, Muwaadiniinta Soomaaliyeed ama Midnimada Soomaaliyeed. Inta badan dalka waxaa ka dhacaa khataro iyo dhibaatooyin ay geystaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidee u aragtaa maanta waxay ku beegan tahay muddo 5 sano kadib 14-kii Octoobar, markii qaraxii khasaaraha weyn ay kooxda Shabaab ay gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho? Bal dareenkaada ka waran.
Waxa waaye dareen aada u weyn oo ahaa 14-kii Oktoobar wixii dhacay. Waxay ahayd wax weyn oo Soomaaliya ku weyn. Waa maalintii aan ku weynay ugu yaraan 1 milyan oo qofood qarax ee dad isugu jira, dad masaakiina, ganacsato ah, dad sariflayaal ah, dad farsamo yaqaana oo shaqaale ah, gabdhihii shaaha meesha ku gadaayey iyo dad badan oo qaali ahaa ee meesha marayey ayaan ku weynay qaraxii ka dhacay Soobe. Waxaa Soomaaliya oo dhanna wax ku weyn ayay naqatay. Waxay gaartay in taalo loo dhiso. Wixii taalo loo dhisahay waa wax dadka ku reeba xasuus weyn ee aan loo qaadan karin oo ah wax ku culus. Marka waxay ahayd dhibaato nagu culus ay maalintaas nagu dhacday. 14-ka Oktoobarna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha madow ee Soomaaliya ay la kulantay.
Waa tahay, mar haddii qaraxaasi khasaaraha badan geystay kooxda khawaarijta ay ka geystay magaalada Muqdisho muddo dhowr sano ka hor, maxaa laga barta marka 14-ka Octoobar?
14-ka Oktoobar wax badanaa laga bartay. Waagii hore Soomaalida waxay u malaynayeen in qolyahan Shabaabka ee khawaariijta ah inay la dagaashan yihiin dowladda oo keliya. Qaraxii 14-ka Oktoobar waxaa la ogaaday inay khawaarijtu ay la dagaashan yihiin qof walba oo Soomaali ah, inay la dagaashan yihiin, because meesha waxaa ku dhintay ay ku dileen ma hayn dowlad, waxay ahayn dad rayida iska shaqaysanaya, soo shaqo tegey, ilmahooda iyo reerahooda usoo shaqo tegey. Dad waxaa kamid ahaa shaqaale ah oo guryaha dhisa, dad xamaali ah, dad gabdha meesha shaaha ku gadanayey, dad wadada iska marayay, dad dukaaman iyo hoteello ku lahaa. Maalintaas waxaa la ogaaday Shabaabku inaysan dowladda keliya aysan rabine, Shabaab inay rabaan qof walba oo Soomaaliya. Soomaalidana waxay ka baratay, waxay ogaatay inay ku habboon tahay in dowladooda ay garab galaan, ayaga iyo dowladooda wada jirana inay Shabaab iska celiyaan, maadaama aysan jirinba qof ay dhaafayaan ee qof walba inay dilaan ay keliya ay ka go-an tahay.
Waa tahay, mar haddii baraaruga shacabka ay noqotay 14-kii Octoobar qaraxaasi ama qaraxii Soobe dhowr sano ka hor ay kooxda khawaarijta ka geysteen, khasaaro weyn oo shacabka soo gaaray iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Kaalin ceenkee ah ayay hadda ku leeyihiin shacabka dagaalka ka socda gobolada dalka ay dowladda garwadan ka tahay?
Shacabka kaalin weynay ku leeyihiin. Maxaa yeelay dad ciidamada aada maqlayso oo laleeyahay ciidamada deegaanka waaye, ciidamada macawisley waaye, ciidamadaas laleeyahay oo dhan waa shacabka. Waxayna u istaageen inay Shabaabku iska celiyaan. Waxaa keenay inay iska celiyaanna waxa waaye dhibaatadii ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed oo maalin weliba ay wax dad qarxinayaan, dad qalayaan, dad ay ka qaadayaan qarash oo baad ah oo iska socda oo laleeyahay maalin walba magac cusub leh. Marka ciidamadii iyo dadkii deegaanka waa gadoodeen, waxay go'aansadeen inay dowladooda garab galaan, ay dowladooda la shaqeeyaan, ay Shabaabka meel kaga soo jeestaan, dowladoodana ay ka barbar dagaalamaan.
Hadday waxaa ka dhawaajisay, waxaa tiri 14-kii qaraxa Soobe ee kooxda khawaarijta ay ka geysteen muddo dhowr sano ka hor, waxay u haysteen in dagaalku u dhexeeyo Shabaab iyo dowladda. Waxyaabaha laga bartay waxaa kamid ah tiri in aysan u kala socneen shacab iyo dowlad kooxda Shabaab. Maxaa arrintaasi oo sifo kale oo ku sifey kartaa?
Waxaan ku sifey karnaa Shabaabka inay dowladda keliya aysan la kalen. Waxay ku caddahay dadka Soobe lagu qarxiyay dowlad ma ahayn, waxay ahayn dad rayida oo iska shaqaysanayo, Haddii shaqadooda saaka usoo kalahayo guryahoodii ka soo baxay oo dowladda aan shaqo ku lahayn, xataa aanan aqoon, qaaraa laga yaabaa inaysan dowladba aqoon oo micnaha dowladdu ay tahay wax gaara, aysan ayaga ay usoo baxeen shaqadaas ay usoo baxeen oo dhismaha inay guryaha dhisaan oo kale, meesha oo sooba la soo istaago oo dadka shaqaalaha ay soo istaagaan, ay usoo istaagaan inay shaqo ka helaan, ee dadka ay guryaha in loo dhisa raba ay meesha ka wataan amba ay ka raacaan ay guryaha usoo dhisaan ayay meesha u taagnaayeen. Dowladna shaqo kuma lahayn, dowladna aqoon uma lahayn. Gabdhaha shaaha gadayo dowlad shaqo kuma lahayn, shaah bay usoo kaleen inay gataan, irsaaqadeeda ay ka raadsadaan, ilmo yaryar oo xaafaddu ay u joogana inay ku korsadaan ayay dantoodu ahayd. Marka haddii ayaga aan la dhaafin, hadda waxay ogaadeen dadku in dadkaas hadda qof dhaafaynin inay dowlad keliya uusan dan ulahayn oo dadkoo dhanba uu dan ka leeyahay. Maxaa yeele dadka qofkii dadkaa dilay hadda waa u caddahabu. Marka saasaa aan ku caddayn karaa inay hawsha u socotay.
Waa tahay. Mar haddii 14-kii Octoobar 4 sano ama 5 sano ka hor uu qaraxaasi dhacay, haddana isla qaraxaasi qarax lamid ah ayay kooxda khawaarijta ka geysteen Soobe. Soobe 2 ayaa loo bixiyey. Maxaa la rabay marka in ay dowladda ay arrimahaas oo kale si aysan usoo noqon qorshe u sameyso miyaysan ahayn? Sidoo kale shacabka soo ma habbooneen markii labaad, mar haddii cadowga saas oo u beegsaday oo tiradii hore tiro u dhow ay meesha wax ku noqdeen, in ay dadka shacabka ay feejignaan iyo baraarujin iyo isbeddel inay la yimaadiin ma tahay isleedahay?
Horta dowladda keliya wax ma qaban karto. Adduunka waxa wax qabto waa shacabka oo dowladooda la shaqeeyo. Shacabka haddii dowladooda la shaqeeyaan, qarax ma soo laabanayo mana imaanayo. Maxaa yeelay dadku ayaa dowladda la shaqeeyo oo dowladda ka badan oo arki karaa wixii dhibaato iyo dhagar soo wada. Dowladdu waa dadaashay oo inay qabato waa isku dayday, laakiin dhagarta ay nimankaas shabaabka ay leeyihiin waa dhagar aada u weyn oo ma ahan dhagar oo waa dhagar international waayo, waa dhagar caalamiya, maahana ma ahan dhagar ku kooban Soomaalida dhexdeeda. Markuu dadkuna waa dadaaleen, waa shaqeeyeen, laakiin wuxuu uu markay qaduru tahay lama celi karo. Laakiin waa laba dhibaato oo ka dhacday Soobe, dad badan oo Soomaaliya aan ku weynay oo qaaliya. Marka dadku casharo badan ay ka qaateen. Waxaan rajeynayaa inaysan mid saddexaad aysan aqbali doonin, aysan ku soo naqan, ay sida hadda u foogjigsan yihiin ay dowladda u garab gelayaan, ay u shaqeynayaan, inay usii shaqeeyaan. Waxyaabaha dhibaatada keeni karana waa waxaan isleeyahay waa ka badbaadayaan.
Waa tahay. Marka aan su-aasheeda kuusii jilciyo, waxyaabaha ula jeeda waxaa ka mid ah inta badan Soomaalidu waxa ay ku ganacsadaan dariiqyada, gaar ahaan siba isgoosyada iyo meelaha ay dadka ama bastoojooyinka aada ugu badan yihiin. Soo ma habbooneen taa beddelkeeda in dadka tirada badan meeshaasi ka dhigtay ganacsiga iyo sida bulshada zaa'idka ay isugu imaaneyso in ay dadka xataa nafis kala helaan oo ile dalka aada u ballaaran yahay, in ay ganacsigooda meelaha kale ay sii kala dhigtaan oo xoogaa lasii kala qaado?
Aad waa su-aal aada u fiican, Xasan. Horta dowladdu waa curdun. Haddaa aragto dad la kala hagayo amba meel la kala geynayo amba firaaqa loo sameynayo amba suuqyo cusub loo dhisayo, waa dowladdaas, awooddaas dowladda iskalaha, dadka shacabka ma lahan. Dowladduna waa dowlad hadda curduna oo bilaaw ah oo maxaan ku yidhahdaa awooddeedii dowladnimo oo hadda kaamila maysan u dhamaystirmin, laakiin qorshooyinkaas dowladda waa ku jirtaa inay dadku ay kala badbaadiso, dadka hal meel aysan shaqada iyo laamiyadana aysan ku shaqayn oo laga qaado ee loo sameeyo suuqyo. Waa dowladda waxyaabaha ay baleymadeeda ka mid tahay inay sameyso, laakiin hadda intaan la sameynin ayay shilalku iska dhaceen ay dhacayaan. Marka waxa waaye dowladdu ayadaa sameyn doonta, inta yarna waa ammaankooda dadka waa laga sii shaqeyn doonaa. Haddaba culayskii kama jiro magaalada, waa ogtahay, meel walbo isgoys walba ciidanaa fadhiya, ammaan buu wadanka 100% uu gaaray. Waxyaabihii hore iyo dhibaatooyinkii oo dhici jiray hadda magaalada kama jiraan. Magaalada hadda waxaad dareemeysaa nabadgelyo aada u weyn oo dadku ay ku diirsadeen. Ciidamada cusub ee hadda la keenay ee hadda shaqeeyo Liyu Booliska ah aada shaqo adag ayay dalku ka qabteen. Dalkuna waa hagaagsan yahay, shaqadiisuna ay hadda sida u socoto waa wax lagu kalsoonaan karo oo lagu farxi karo sida howlahooda iyo ammaanku iyo waxa u socdaan. Inta dhimanna dowladda markay jaanis u hesho dadka waxay u sameyn doontaa suuqyo ay fariistaan oo caalami ah oo laamiga inaan la fadhiisan ayuu wadanku gaari doonaa. Marka dowladdu waa ujeedsata, waana u jeedaa nabadgelyadu iyo hadda waxay ka shaqeynaysaa amniga.
Amniga haddii ka soo jeesatana dhismihii iyo waxay ka shaqaynaysaa sida ay arrimihii bulshada ay u qaban lahayd.
Waa tahay, aada umahadsantaha waqtigaada qaaliga.
Aada aada u weyn, insha Allah.